Ood Muuseba ka socoto, ehlu naar baa tan ku dheh. Waa naga tag. Hadal waxaa ku soo gelinaya, hadal badan uma soo gelin. Xaqiiqadan in idiin sheegun baan doonaya. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan hal cashuura ma bixi kartaan. Haddaad hal cashuura bixiso, waxaad la mid tahay dadka cadaalad darrada dalka Somaliland u soo duway, Muuse u wen yahay ayaad ka mid tahay. Ehlu naarna waad noqonaysaa, dembiila. Markaa sababta kuu sheegaya waxa weeye, deegaankaaga maad goosanaysaa, calankaagana waad ka taagaysaa. Walaa Habara walbaa kaa nabadgelaysa, walaa Habar Jecle waa kaa nabadgelaysa, ummaddu waa kaa nabad. Habar dee deegaan bay leedahay. I don't know, ama ha lagu tunto, ama ha la dildilo, ama Jaamac Karaacin ha la erido, ama caaqilkooda ha la erido, ama diyaaradooda ha la joojiyo. Waa rag adoo kale, I don't know, iyagay u taallaa. Adiga wuxuu Lixla diiday ha yeelin, wuxuu diidayna Koodbur ha yeelin, wuxuu Maxamed Mooge ka baxay ha yeelin, wuxuu diiday ha yeelin, wuxuu Boolbool ka baxay ha yeelin, wuxuu Qutub iyo Dhadoon u dhinteen ha yeelin, waxa in raggii Saylax ku dhintay ha yeelin. Ma yeeli kartid. Wuxuu Kayse Buqul diiday diid, wuxuu Saashigurgur diid, wuxuu Cabdilaahi Xere diiday. Waa dardaarankan idin siinayo, waayo baryahan baa hawl baan ku jiraa oo dowladda maanta nin soo wax ka soo dhisaya baan ahay, idima soo haleelayo. Waa dardaarankii u dambeeyey. Hal qof oo Maydh iyo Xiis jooga iyo hal qof oo Ceerigaabo jooga iyo hal qof oo Burcad jooga oo magaca G36 oo cashuur bixiyow, naarta Alla kugu fogeyey, naarta Alla kugu fogeyey. Bes dumarkiina iyo carruurtiina iyo deegaankiinuba sidaasuu ahaanaya. Adaa u tashanaya, annagaa madaxweyne kuu samaynayna, annagaa calankaaga kuu samaynayna, annagaa ku tusayna inaan waddada Ceerigaabiyo ta Silaxle isku xidhno, annagaa ku tusayna inaan 100 diyaaradood halkaa soo fadhiistaan, annagaa ku tusayna inaanu deegaankayga u tashanno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ummadda kalena sharaf iyo karaamiyo cisi bay inaga mudan tahay. Abtayaal kala quusanaye, qoomalaadaw tol yahow kala quusanaye, nin walooba deegaankaaga sidaad u sheeganayso aday kuu jirtaa. Reer Berbera, Garxaaska jooga, Isxaaq iyo Muuse Cabdalle, badda markuu Ilaahay agtiina ku abuuray idinkiiyo Ciise Muuse, laba albaab baa u samaynaysaan. Albaab Ciise Muuse aliyo Habar Jeclada joogtay, albaabkii Muuse Cabdalle iyo Isxaaqna waana idinku nimaadnaa haddaad tihiin reer Berbera. Albaabkii iyo cashuurtii Muuse Cabdalle yaa 8 iyo 84 nin oo saraakiila baad lahayd. Cawal Cadamaa ugu dambeeyo waxay Muuse Biixiye inay Kaahin ku dileen gargaar hortiisa. Haddana markuu yaalay 5 mirir biriishkan marayo, gaadhigan fuulay, nimankii i qaaday isla markiiba toddoba wallaahi oo cuneen. Nimankii khatarta ahaa ee markaa joogay waa Karaasiidow, waa Jiimisow, waa Qutubow, waa Dhadoonow, waa Darab Culay, waa raggii ragga ahaabay dee haayeen, ayay dee haayeen. Waa ninku dagaalkii 94 ka bilaabmay Cawil Cadami buu ahaa. Ninkii diyaaradda afduubay ayay u quureen inay baas mariyaan, waa kii dabeetana dagaalku ka dhacay. Cawil Cadami buu ahaa, Allahu naxariisto. Maxaa inantii maqaaxida haysatay, carruur baa tini, inanba hadhamada bay ahayd, iyo intii kale la fadhiday intiiba fulaynimay u mariyeen qori dhishiikaa. Intay halkaa soo taageen luuqa yar ee halkaa maarata, intay Hindiya leynka ka soo baxeen ayay gaari soo direen inama wataan oo tiknika ah gagagagagagag oo afraada gagagagagagag. Waa Muuse Biixile waa kaa jooga, inankayna way maqlayaan. Gaarigii afraad wixii kasii noollo way maqlayaan. Hadeeg waa nimanka caynkaasa calacasto. Laakiin beeluhu sharaf bay naga mudan yihin. Habar Walbaa sharaf inaga mudan, Habar Jeclaa sharaf inaga mudan, Arabbaa sharaf inaga mudan, Samaroon baa sharaf inaga mudan. Inagu cadaalad darrada ayaynu ka kacaynaa, deegaankeenna ayaynu goosanaynaa. Cid ceeb u geysan mayno, cidna dili mayno, cidna dhaawaci mayno. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen baynu doonanaynaa. Inanka Ceerigaaba jooga mushaharkiisu baynu diraynaa, deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Gambayar jooga deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Toon jooga deegaankiisu ilaashanaya. Inanka Salaxley jooga deegaankiisu ilaashanaya. Laakiin hal cashuura ha bixinina. Markaynu dowladdaa ku dhawaaqno, calankaana ku dhawaaqno, waxaanu idinka rabnaa uun ardaa walba 1000 nin, 1000 nin baan idinka doonaa. 36 ardaa baa tihiin, ardaa walba 1000. Annaga deegaankayga u tashanayna. Xisbiga Wadani xisbigiisa isaga u tashanaya. Xisbiga Wadani ma annaga ahayd? Xisbiga UCID ma annagaa lahayd? Ma geelaynii buu ahaa? Ma deegaankeenii buu ahaa? Maya, muu hayn. Laguma gafo dadka. Sharaf buu mudan yahay Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID. Sharaf buu mudan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Iyo madaxdiisu sharaf bay mudan yihin, laakiin anigu deegaanka Salaxlay ilaa iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo ilaa iyo Maydhiya Xiis, ya ciidamada badda, qoladii Maydhiya Xiis, waxaan idinka rabaa 1000 nin oo ciidamada badda ah, 1000 nin oo ciidamada badda baan idinka rabaa. Laashashkoodii iyo qalabkoodiina anigay weydiin. I don't know maxaa kaa galay. Anaa Yuhuud ka soo qaadaya, dowladda Yuhuuddaan ka soo qaadaya. I don't know maxaa kaa galay. Waxaa ka soo qaadaya meeshan doono, aniga i weydii. Deegaankaaga cashuurtiisa sii oo waxaad siisaa inamadaada Maydh iyo Xiis jooga iyo kuwa jooga Salaxley iyo kuwa jooga Oodweyne iyo kuwa ilaalinaya amnigaaga. Haddama faade mushaharkaaga ha siinin. Wala bufriya, wala bufriya, wala bufriya, wala bufriya, hala joojiyo, hala joojiyo, ha waxba ha iska siin. Muuse Biixi anaa tusaya inay wadajirku iyo walaaltinimadu iyo dalnimadu iyo muwaadinnimadu ay tahay dadkoo isku tegey, dadkoo si nin weliba deegaankiisa goostay. Anaa tusaya inay xun tahay. Anaa tusaya wixii waaheenkaa soo gelayay inaanad habeen calluuman. Anaa ku tusaya inaanad cashuurta Salaxlay arag. Anaa ku tusaya inaanad ta Oodweyne arag. Anaa ku tusaya inaanad ta Eriboodka arag. Ilaahayow, labada xiliyood ijar oo labada gacmood igoo oo maskaxda iga qaad haddaad eriboodka igaga adkaato, Muuse Bixaw, oon inta joogaba soo dareerin waayo. Fiid intoon soo galo, fiid intoon soo galo, ya haddaan dabada u soo qaban waayo iyagoo ordaya. Weliba waxaan la eeganayaa oo waan kuu sii sheegayaaba, waxaan la eeganayaa 11-ka iyo barka markay diyaaradda Etoobiya soo fadhiisato ayaan wallahi istaa madaarka u soo gelayaa. Markaasaan iyadana wallaahi bilaahi tallaahi adigoo arkaya ayaan la dhacayaa, sibinka ugu horreeya ku dhufanaya, baalku afku ka qaldamayo, yig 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 yig. Qadiya Falastiin yaa ku yidhi ragga waa lala ficiltamaa? Yaa kugu yidhi rag adigoo kalaabaa dabeetana lagu dheeldheelaa? Yaa kugu yidhi dalka adigaa iskale? Yaa kugu yidhi adaa dowladda iskale? Yaa kugu yidhi? Muu yeelin Axmed Mire inuu xidigiisii sarkaalnimadiisa uu haysan lahaa? Adeeradayna way haysan lahay. Saaji Gorgor Ruushku ka yimi, wuu iska haysan lahaa. Aadan Ruush wuu iska haysan lahaa. Balade Boolbool wuu iska haysan lahaa. Xaaxi wuu iska haysan lahaa. Saraakiishaydii dhimatay way iska haysan lahay. Siciid Guuleed wuu iska haysan lahaa darajadiisii. Ina Koosaar wuu iska haysan lahaa darajadiisii iyo wixiisiiba. Waxaan idin leeyahay ragga Burco jooga dardaaran baan idin siinayaa. Ragga jooga Ceerigaabo, ragga jooga Maydhiya Xiis, ragga jooga Salaxley, ragga jooga Ina Guuxa, ragga jooga Gaas, ragga jooga Cali Aadan, ragga jooga Lebi Sagaala, ragga jooga Higlada, ragga jooga Kaamtuug baa halkaa ugu dambaysaan u malaynaya Garxaaska Kaamtuug iyo Bisad. Kaamtuug baa xaggaa ugu xigtaan filayaa laandheerahaygiiya Bakar Muuse. Waxaan idin leeyahay hal cashuura ma bixin kartid Warta Cas ilaa Dhimiriyaale, Maydhiya Xiis ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Gambayar, ilaa iyo Burco, ilaa Ood Weyne inta udhaxaysa. Neefka geela soo gala iyo neefka ariga soo galaba cashuurta waxaad siinaysaa ciidamadaas. Markaan kuu samayna imakana ku dhawaaqno madaxweynahaaga iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaankaaga iyo nabadaadaba ilaalinaya. Beelaha Somaliland iyo beelaha kale ee idinla degan ee jaarkiina nabadgelyadooda iyo nabadgelyadoodaba waa ilaalinaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Hadal badan hama lagama buuxsho. Wanaag badan haddii cidi wax ku helayso wanaag waxaa ku heli lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii cidi wanaag wax ku helaysiiye, insha Allahu tacaala, waxaa wax ku heli lahaa Faysal Cali Xuseen. Haddii cidi siyaasad iyo nabad wax ku helayso, waxaa ku heli lahaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii sharciga Somaliland lagu sheegayo wax lagu heli lahaa, waxaa ku heli lahaa Cabdulqaadir Jirde. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballana calankeenna Garxasland, waxaa inoo ballana madaxweyneheyna Maxamed Xasan Kayd, waxaa inoo ballana madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali Haybe, waxaa inoo ballana ilaa Labi Sagaala ilaa iyo Maydhiya Xiis ilaa iyo Inkaamtu cashuurteenna oo aynu siino ciidamadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiintaa diidanow, marka horeba foostaad ahayd, jidagaagana waad hayde, nabadgeliyo. Anuse ballan baan kugu qaadayaa inuu faale ku dhaco reer Kulmiye, anaana ku tusaya inaan madaarkayga u tashado iyo deegaankayga. Nin walbana Halkuu deegaankiisa Ilaahay ka siiyey, inankaina waa leeyahy deegaan, Muusena waa leeyahy deegaan. Saacaddaa laga bilaabo waxaad madaxweyne u tahay deegaankaaga. Saacaddaa laga bilaabo waxaad wasiirka arrimaha gudaha u tahay reer Daahir iyo Balidhiig iyo Habar Jeclo. Saacaddaa laga bilaabo waxaad wasiirka arrimaha gudaha u tahay Arab, in arrimaha dibadda Arab baad u tahay. Nin Araba baad tahay, deegaan baad leeday, laandheeraad tahay, gob baad tahay, nasab baad tahay, nin sabanaa baad tahay, suldaan baad tahay. Deegaankaaga u tasho, inamadaada iyo ciidankaagana sii waxaad adduunka ka soo qaadayso. Haddaad tahay nin Samaroona, deegaankaaga iyo dalkaaga adigaa iskale. Haddaad tahay nin Ciisa, deegaankaaga adigaa iskale. Nin walba oo dega meeshana, deegaankaaga adigaa iskale. Aniguse deegaankayga waa goosanaya, cashuurtaydina waa goosanaya, ciidamadaydana waa samaysanaya, madaxweynahaygana waa ku dhawaaqaya, madaxweyne ku-xigeenkana waa ku dhawaaqaya. Waxaan sheegayaa xusbiyadii Wadani, aad baa umahadsantihin, iyo madaxdii Wadani, xusbiyadii UCID, aad baa wanaagsantihin, macal insha Allahu tacaaladiinii iyo wasiir iyo guddoomiyihiinii. Laakiin deegaankayga waa aad iyo dhalinyarada beesha Garxajis sidaasaa inoo ballana. Wiiganka soo socdana waan idin hayaa, halkan ka soo gelayo iyo halkan idinka imanayana waan idiin soo sheegi doonaa wixii dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat.